Munaasabadani xarigga looga jarayay hudheelka cusub ee Central Hotel ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiisha ciidamada booliska, madaxda maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xarigga ka jaray hudheelkani cusub ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaana ka hadlay munaasabadda mid ka mid ah milkiilayaasha hudheelkani oo lagu magacaabo Mudane Axmed Ismaaciil Xasan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay hudheelkani.
Hoteelkan muddo iminka sanad madaxa la gelaysa ayuu hawshiisu socotay iyo dib u habeyntiisu, waxaana maalgeliyey anigoo magacayga la yidhaha Axmed Ismaaciil Xuseen iyo saaxiibkay partnerkaygana ah Cabdirashiid Haybe. Kollay meelahan uu ku jiraaye aad arki doontaan insha Allah. Waxaa ku baxday adduun gaadhaya $1 million ayaa ku baxay. Waxaanu is leenahay runtii wax weyn buu Muqdisho kusoo kordhi doonaa adeegyadii ka jiray iyo dib u soo kabashada caasimadaba. Waxay naga ahayd contribution bay naga ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa kasoo qayb gashay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Dayib Dubad Rooble, oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabadani, kaasi oo muujiyey ahmiyadda uu leeyahay hudheelkan cusub ee Central Hotel.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah in aan maanta ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan leh ee lagu daah furayo hoteelkan Central Hotel, oo run ahaantii aan odhan karayno hotel qiimo leh oo ku soo biiray inuu kor usii qaado bilicda magaalada Muqdisho.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, kaasi oo tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay hudheelkan cusub.
Waxaan leeyahay runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dee rag hore oo muxuu ahaa ganacsatadu aad bay u joogeen, kambaniyadu way joogeen, way fara badan yihiin, laakiin waxaan leeyahay waa kusoo biirteen, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa inuu tusaale fiican u noqdo jawiga cusub iyo Soomaaliyada cusub ee dalka runtii in hadda ka bilaabmaysa.
Hotelkani Central Hotel ayaa waxa uu ku yaalaa dhismihii hore ee Jirde Xuseen ee isgoyska Xaawo Taako oo 5 kilomitir u jira ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna noqonayaa hudheelkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo laga furay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.